18-ka Mey waa maalin weyn oo ku suntan halgan dheer oo dhiig badani u daatay, kaasi oo loo galay sidii dalka dib loogu xorayn lahaa, ku dhinteen geesiyaal badani, hooyooyin badanina ay ku goblameen, geesiyaal badanina ay naafoobeen. Waa maalin shacabka Somaliland ay ku muujiyeen jacaylka ay dalkooda u hayaan, guulaha horumar ee ay gaadheenna muddadii ay jireen iyo qiimaha ay leedahay nabadda iyo dhismaheeda meelaha adag ay ka soo bilaabeen. Sidaa darteed aynu munaasabadda ugu dabaaldegno si aynugu muuqato midnimo dhab ah iyo wadajir bulsho. Wadaniyaddu maaha hadal oo keliya, balse waa ficil u muuqda ilaalinta nabadda, xoojinta midnimada dhexdeenna iyo ixtiraamka ciidamadeenna iyo dadkeenna jilicsan iyo ka shaqaynta horumarka dalka. Haddaba waxaa inagu waajib ah, muwaadin, in aynu midaysnaano, innagoo awood u yeelanayna inaynu ka gudubno caqabad kasta, isla markaana aynu dhisno mustaqbalka wanaagsan ee jiilasha dambe ee reer Somaliland oo ay u aayaan. Goobaha bulshadu isugu timaado aynu ka dhigno meel dalka laga dhiso horumarkiisa, nabadgelyada kor u qaada, bulshadeennana dhex dhigaysa walaaltinimo iyo dhiirigelin. Aan ka fogaanno hadallada kala fogeynaya bulshada ama dhaawacaya wada noolaanshaheenna. Ereyga wanaagsan ee aynu nidhaahno iyo fariin midaysan waxay ka qiimo badan yihiin hadallo wax u dhimaya nabadgelyada iyo midnimadeenna bulsho. 18-ka Mey ha noqoto maalin lagu xasuusto halgan iyo adkaysi bulsho, taasi oo maanta inoo dhashay aqoonsiga aynu helnay iyo halkudhiggeenna aqoonsi iyo adkaysi. Fariintani waxaa idinka timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.